Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo. Sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Dalqurashay walaal wadhayeeya kaleete war habeenka dhexdiisa haddan dhaantada qabo waa hidiyo dhaqankeenno lama dhaafi karaya adiguna ay dhegayso dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal dowladeeda tira dhulgadiida ku raaco dhuldan ceelinda saari oona raad ku dhibayn takaliya ku dhimaysa dhaqan baanu lahayne dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal dhaqan iyo hidiyo dalqurashay walaal hidiyo dhaqankeeni dhaanka hidiyo dhaqankeeni dhaanka dhamaystiranka halay dheeraa walaal yarbankaaga iqaade adigoo midkugayhaynin dhaanteeya dhexdiyo yardabaarka soo jabiya ku dhaaftinado jaadada fartuba dhada loo halawdhigay hidiyo dhaqankeeni weeyaane inuu dhaqano malaynina.
Bismillah, mar labaad iyo kulanti dambe waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii dalxiiska, xuska dalxiiska, maalinta dalxiiska adduweynuhu waasteeyey 27-ka Sebtembar. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa waa maxay dalxiisku, dalxiiska iyo halkuu marayo, dalxiiska iyo ahmiyadda uu waddan kasta uu leeyahay. Dhinac kasta waxaa inooga taaban doonaa shirkadaha, hadhowna waxaa inoo soo xidhi doonaa agaasimaha waaxda aasaarta. Waxaan ku bilaabi doonaa Maxamed Xasan Maxamed oo ka socda Masned, cafwan, waxaan ku bilaabi doonaa Cabdilaahi Aadan oo dhinacayga midig xiga oo ka socda Somaliland Tour Travel. Wuxuu inoo sharixi doonaa shirkadiisu waxay qabato iyo halkay laga bilaabay iyo halkay taagan tahay, waxay hiigsanayaan. Sidoo kale wuxuu inooga jawaabi doonaa dalxiiska Somaliland halkuu marayaa, ahmiyadda uu dalxiisku leeyahay iyo sidoo kale halkay hiigsanayaan. Waxaan rajaynayaa intiina halkan fadhida iyo inta inagala socon doonta warbaahinta kala duwanba inaynu ka faa'iidaysan doono caawa macluumaad badan. Marka waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn waa mahadsan yihiin dhallinyarada runtii dumar iyo rag isugu jira. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda garabkayga fadhiya ee barnaamijkaygala qaybgelaya. Marka saddexaadna runtii waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo runtii caawa aynu Fadhino kaga hadlaynana runtii dalxiiska iyo ahamiyaddiisa. Intaas kadib markaan ka imaado, anigu waxaa sidii Sabriin ba idiin sheegtay, magacayga waa Cabdilaahi Aadam Cawaale. Waxaan ka socdaa kambaniga la yidhaahdo Somaliland Travel, oo runtii ah kambani u taagan dalxiiska inuu Somaliland ka shaqeeyo. Kambanigan waxaa la aasaasay runtii ku dhowaad iminka wuxuu shaqeynayey 10 sano wax ku dhow. Waxaana runtii aasaasay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdilaahi oo runtii jooga Yurub oo xagaa ku nool. Runtii ujeedooyinka uu aasaysana waxaa ka mid ahaa markuu arkay dalxiisku waxa uu yahay iyo doorka uu ka ciyaari karo Somaliland. Runtii wakhtiyadii kala duwanaa ee lasoo maray dalxiisku, sidaad ogtihiinba, mar wuu xooganaa, marna oo wakhtigan aynu taagannahay, marna runtii dee aasaaskii buu haayo. Waxa weeye waxyaalo badan baa runtii lasoo maray. Laakiinse waxaynu odhan karnaa hadda wuxuu marayaa runtii meel aada u wanaagsan, waayo waa ta keentayba in aynu maanta ka hadalno. Waan filayaa inaanay dhicin hadda ka hor amaba ay yarayd in goob sidan oo kale inta laysugu yimaado 27 September 2020 laga wada hadlo dalxiisku wuxuu yahay. Adduunyada kale runtii way xustaa maalintaasi oo way ka warantaa faa'iidaduu leeyahay, waxa uu dalxiisku yahay, dalka waxa uu taro. Laakiinse runtii iminka waa markii inoogu horreysay ee aynu ka inagu hadlayno dalxiiska. Ahamiyadda uu u leeyahay runtii dalka dalxiisku waxa weeye wuxuu ka ciyaaraa door aada u wanaagsan oo dhaqaalaha ka mid ah. Waxaa kaloo ka ciyaaraa shaqo abuur. Waxyaalaha aynu hadda rajaynayno waxaa ka mid ah in barta uu taagan yahay uu ka sii socon karo, oo taasi ay imanayso marka la iskaashado wasaaraddii dalxiiska iyo dadkii dalxiiska ka shaqaynayey iyo goobihii dalxiiska ee la tegayey. Waayo hadda ka hor waxaa jirtay in aan meelo fara badan oo dalxiiska loo tago aanay jirin, laakiinse hadda xogag fara badan markii la ogaaday in la helay in goobo fara badan oo dalxiisku uu ka wanaagsan yahay la tegi karo. Hadda waxyaalahaan odhan karo meesha ugu xoogani ee dadka ajaanibka ay runtii yimaadaan waxaa ka mid ah buurta Laasgeel oo runtii u ah udub dhexaad. Ma jiro yacni qof Somaliland yimaada oo cad ilaayo Laasgeel wuu soo maraa. Marka Laasgeel waxay ka mid tahay meelaha runtii ugu cajaa'ibsan taariikhda manfaca ku leh. Marka runtii meeshaasi iyadu waa sidaa. Arrinta mahamiyadda ee uu leeyahay Somalilandna waxaa ka mid ah sidoo kale dhaqaalaha, waayo meelo fara badan fiisihii dee lacag buu soo gelinayaa inay dalka yimaadaan, tigidhkii uu soo goosanayay lacag buu soo gelinayaa dalkii, hoteelkii uu seexanayo accommodationkii runtii lacag buu soo gelinayaa. Marka dhaqaalaha runtii meel fiican buu kaga ciyaarayaa. Xagga shaqadana dee dhalinyaro fara badan oo runtii aan camal marka hore ahayn, waxaa suurtagala haddii ay samaystaan kambaniyaal dalxiisa amaba ay u shaqeeyaan kambaniyaasha dalxiiska inay runtii xaggaana uu ka helayo meel kale oo iyaduna horumarkaasi ah. Marka runtii waktiga oo kooban daraaddeed waanu anagu soo qoranay warqad runtii ballaaran oo aan wax badan kaga warranno, laakiinse waktiga oo kooban oo laga faa'iideynayo, asxaabteeda kalena runtii waxaan la wadaagi doonaa inay insha Allah iyaguna ka warramaan. Waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Cabdilaahi Aadan oo Somaliland Tour Travel ka socday. Iminkana waxaan ku xigsiin doonaa kolley horta waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijka dalxiisku wax saacad iyo 2 saacadood lagu soo koobi karo maaha. Waa barnaamij aada u weyn, ma dhammayn karno haddaynu bilowno, maxaa la idhahdaa, caawa ilaa beritolen halkan ishor fadhino ma dhammayn karno. Ahmiyadda uu leeyahay dalxiiska iyo goobaha dalxiiska iyo faa'iidooyinkiisa toona lama soo koobi karo.
Laakiin si overview looga qaato ama aynu u yar dul istaagno uun si ay dadku ugu baraarugaan ahmiyadda uu leeyahay dalxiisku ayaynu barnaamijkan ku xusaynaa. Iminkana sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Yunis oo Safari Travel Tourism Agency ka socda. Maxay Safari ay qabataa, muxuu Maxamed yahay, isagaa isku kiin sharaxi doona. Sidoo kale waxa Maxamed u yaala inuu inoo sharaxo ra'yi ahaantiisa waa maxay dalxiis, dalxiiska Somaliland halkuu marayaa, iyo ahmiyadda dalxiiska uu leeyahay Somaliland iyo doorka uu ka ciyaarayo dalkeena dalxiisku. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka, agaasimaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, mas-uuliyiinta ka socda, marti sharafta kale. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Sheekh Yoonis. Waxaan ka socdaa shirkadda Safari Travel Tour and Culture. Safari Travel Tour and Culture waxaan aasaasnay sanadkii 2008-dii. Ilaa iminka Somaliland dalxiiskayga waxaan ku dhex jirnay muddo lagu qiyaasay 12 sannadood. Waxa weeye waxaan qabanaa waxa weeye waxyaabaha asaasiga ee dalxiiska ay ka mid yihiin serviceka loo qabto dadka ajaanibka ah ee inoo yimaada iyo dadka localka ah labadaba. Marka waxa weeye waxaan wuxuu qaybsamaa servicekaygu waxa la yidhaahdo inbound and outbound tourism. Waxa weeye kaasoo ay ka mid yihiin inaan ka caawino dadka fiisaha Somaliland siday ku heli lahaayeen, informationka Somaliland siday ku heli lahaayeen, goobahay tegayeen siday ku heli lahaayeen, waxa weeye soo dhaweyntoodii, hadday noqoto transportationkii, hadday noqoto waxa weye hudheeladii, hadday noqoto goobihii ay tegayeen oon raacino travel gaadhiyo dad waxa weeye maxay ahaydey iyagu raaca, at the same time qofkiina u sharxa goobta uu tegayo. Marka waxa weeye howlahaanu qabana waa howlaha logisticska u badan. Marka laga yimaado profileka companygayga, waxa weeye runtii maanta waxaa la xusayaa 27-kii Sebtembar oo ah maalinta dalxiiska adduunka. Runtii waa waxa weeye waa maalin taariikh weyn leh. Waxa weeye 27-ka Sebtembar oo markii ugu horreysay ee laga xuso Somaliland, waxa weeye weliba aynu halkan ku xusno. Laakiinse waxa weeye sanadkii 1980-kii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay ee dalxiiska u qaabilsanee United Nation World Tourism Organization la yidhaahdaa ay dhaqan gelisay ama ay aasaastay maalinta la yidhaahdo dalxiiska adduunka, maalintaas oo dunida oo dhani ay u dabaaldegto ama dal walbaaba u dabaaldego. Imika waxaa laga joogaa maalintaa intii la xusayay 40 sannadood. Waxaa Ilaahay mahadiya 40 sano ka bacdi inay Somaliland maanta kow ka tahay maalintii ugu horreysay xusasay. Waxa weeye waxaan ka hadli doonaa muxuu yahay dalxiisku. Runtii waqti yaroo kooban halkan laguma soo koobi karo. Panel discussionkan ama doodan dood ka ballaadhan oo aynu ku faaqidi lahayn ama waqti fiican laynagu siin lahaa ayaynu u baahan lahayn, laakiin anigoo isku dayay inaan soo koobo. Bal horta marka hore, maadaama oo bulsho badan ay kasoo qayb gashay, laynala daawanayo, muxuu yahay dalxiisku in isla fahno. Tourismku marka hore waxa weeye waa qof dalkiisii ka safraya oo tegaya dal kale oo aanu u dhalan. Qofkaasi waxa weeye saddex siyaabood buu baxayaa. Waa marka koowaadee waxa la yidhahdo travel tourism ahaan buu yani ku tegaya dalka kale. Marka labaadee waa business trip buu baxaya qofkaasi, safar ganacsi. Oo marka saddexaade waxa weeye waad la yaabi doontaan baan u malaynaya, sports tourism waxa la yidhaha baa jira. Hadday tenniska tahay, hadday footballka tahay, waxaan wada arkano ee dunida meel walba la isugu imanaya waa sectorka tourismkay soo hoosgelaysaa. Marka dalxiiskii waxa weeye waa qof intuu dalkiisii ka safro ama gobolkiisii. Tusaaloo kale, qofka iminka Hargeysa ku nooli waxa weeye wuxuu tegayaa oo kale maxaa yeelay gobolka Saaxil ama gobolka Sanaag. Markaa qof dalkiisii ka safraya ama gobolkiisii ka safraya ayuu dalxiisku noqonayaa. Haddaba muxuu macno u sameynaya dalxiisku? Macno wuxuu u sameynayaa, saynu iskula fahanno, dalxiisku waxa weeye dhaqaalo wanaagsan buu ka taagan yahay dunida. Markaynu eegno muhiimadda uu leeyahay, 7.6 trillion baa la yidhahdaa maxay ahayd dhaqaalaha adduunka Oo u dhiganta 10.2% GDP-ga adduunka. GDP-ga waxa waa gross domestic profitka ayuu ka noqonayaa. 10kii qofba meel taaganba hal qofba sectorka tourism kaga jira adduunyada. Waxaa kaloo uu dalxiisku shaqo abuuris u sameeyey 292 milyan oo adduunyada ku nool. Waxa weeye waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2018-kii inay dunida safraan dad ku dhadhow 200 2 bilyan. Dunida marka saddex meelood loo qaybiyo, ilaa imika 7 bilyan wey dunidu, half of it baa imika safarta. Marka muhiimadda uu leeyahay dalxiisku wayn dareemi karnaa. Runtii anoo soo koobayo, ka boodi doono muhiimadda uu dalxiisku leeyahay Africa, ayaa waxaan u boodi doonaa, maxaa yeelay, Somaliland. Understanding intee le'eg baynu ka fahansan haddaynu nahay ummadda Somaliland dalxiiska? Ma fahansannahay muhiimadda dalxiisku leeyahay? Ma ka faa'iideysan karnaa dalxiisku oo ah sourceska ugu wanaagsan aynu leenahay? Waxa weye waa su-aalaha aynu u baahanay inaynu, maxaa yeelay, aynu ka jawaabno. Runtii Somaliland waxa weeye khayraadkay leedahay meel muhiima oo dalxiisku kaga jira. Marka laga yimaado livestocka, mineralska, waxa weeye Somaliland waxay leedahay 850 kilomitr oo xeeb ah. Waxay leedahay qiyaastii 10 jasiiradood oo loo dalxiis tegi karo. Waxay leedahay buuro qurqurux badan. Waxay leedahay asaar qadiimiya. Waxay leedahay hawo iyo cimilo wanaagsan oo maanta runtii intaaba laga iibin karayo, maxay ahayday, dunida, islamarkaana lagu soo dhiiraraan karayo in lagu soo booqdo Somaliland. Marka waxa weeye maadaamaynu ognay inuu dalxiisku waxa weeye qeyb weyn ka yahay shaqo abuurista iyo dhaqaale samaynta dalka, waxa weeye waxa muhiima in kor loo qaado waxaa la yidhaha hospitality-ga, taasoo ah mas-uuliyad saaran qof walba. Ma aha uun shirkadahan annagu ka mid nahay ee tour operatorada dadka soo dhaweynaya, qofka Somalilanderka ee goob kasta jooga. Tusaale oo kale, hadduu qofku joogo maqaaxi, hadduu joogo goob dalxiisoo lagu booqanayo, hadduu joogo goob suuqa, sida imika waxa weeye suuqa Waaheen oo kale ama suuqa Sarifle oo kale oo dadka ajaanibka yimaada ay jecel yihiin, dadku markay halkaa tegayaan dad badan waxa weeye waxay kala kulmaan aflagaadoo kale: "Muxuu naga soo doonay? Muxuu halkan ka daawanayaa?" Yacni waxa weeye waxaa muhiima inuu qofku fahmo Somalilanderkii qiimaha qofkan imanaya ugu leeyahay dalkiisa. Marka waxaa muhiima inaynu sameyno hospitality aada u ballaaran oo waxa weeye aynu soo dhaweyno dadka inoo imanaya, si waxa weeye markaa, maxay ahayday, u kobco, maxay ahayday, kobca dhaqaalaheena ee dalxiiska. Runtii waan soo koobi doonaa, laakiin barnaamijka waxa weeye waxaan jeclaa intaa inka badan inaynu hawshaas aynu ku sharaxno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed laba banaal intay hadli lahaayeen buu waqtigiisii naga qaatay. Waxaan uga dhex geli kari waayey waxa weeyaan informationku inala wadaagayo. Sidan markii horeba ka cudur daaranayay, barnaamijkan waa barnaamij aada u weyn, waqti ballaadhan oo intan ka ballaadhanna u baahan. Insha Allah waan rajayn doonaa madal kale inaynu ku kulmi doono oo aan maanta xuska ahayn, oynu discussion badan laysku weydaarsan doono, hadday noqoto dhinacii hospitality-ga, hadday noqoto fikirka guud ee laga qabo dalxiiska. Waxaan dhiganaynay training aanu ku qaadanay xarunta dhaqanka anagoo 28 dhalinyaro ah. Runtii xataa qofku haddaanu xiise u haynin dalxiiska, annaga ka wasaarad ahaan ka sokow, dhalinyarada kale waxaan arkayay markii dambe aanu kala tegaynay in fikro badan ka soo baxayeen, xiise gooniya ay wada lahaayeen. Aada moodaysidba inay iyagu shirkado ay yihiin guuraya, groupiskii loo shaqeynayay iyo systemku ahaa. Runtii halkan baan ka wada salaamayaa asxaabteydii aan wax soo wada baranay. Dadaalkii ay barteenna waxaan rajeynaya inay halkii kasii wadi doonaan. Sidoo kale waxaan halkan iloobay ay ahayd inaan ugu horeysiiyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac, khayr Allaha siiye, barnaamijyadan oo kale inuu inoo soo badiyo, wax badanna uu kala shaqeynayo dhanka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinayaa wasiirkayga, Wasiir Maxamuud Sacad Cali Saajin, oo in badan nagala shaqeeya, dareensanna ahmiyadda uu dalxiisku leeyahay. Kolley wasiiro badan way soo mareen, laakiin Hal wasiir oo ka horeeyey mooyaan, laakiin wasiiro sidan u xiiseynaya ama ahmiyadda uu leeyahay dalxiisku og ma jiraan baan u malaynaya, manay jirin. Laakiin waxaan rajaynayaa wasiirada dambe ee xataa qaban doona inay loo furay albaabkii dalxiisku lahaa. Codsigan sii dhiibanayaana waxa weeyaan caawa maadaama wasaaraddiina ka socdo, waaxdii dalxiiska iyo aasaartana aan gobolka Awdal u joogo, in dalxiisku waxa weeyaan warshad bilaaqiiqa sidii aanu soo kusoo qaadanay duruustan dhiganaynay, waxay u baahantahay in wasaarad gooniya laga dhigo oo fahansan ahmiyadda ay leedahay dhinac dhaqaale, dhinac maxaa la yidhaahdaa dal, dhinac dad, dhinac walba loo dhiibi doono kolay noqoto annagabe. Marka intaas waxa weeyaan dhextaal barnaamijkeena aan inoogu dhex taalayay, fariin iyo aaraan aanu kasii dhiganaynay. Iminkana sidoo kale waxaan inoogu soo dhaweyn doonaa barnaamijka Masnad, Masnadoo baryahan dambe localka aada u shiday. Marka walaalo Maxamed waxaan leeyahay soo dhawow. Bal Masnad maxay qabataa? Goorma la aasaasay? Waqtiga la aasaasay aada buu u dhowaa, haddana sidii baraha bulshada ama ay bulshada ula maxaa la idhahdaa falgashay aada bay u kala fog yihiin. Marka isagaa wixii faahfaahinay noo sheegi doonaa. Soo dhawow.
Bismillah. Sabrina, aad baad mahadsan tahay. Horta hadal badankii waxaa dhameeyey saaxiibaday baa dhameeyey, Maxamed iyo Cabdilaahi. Intaan ku darayaa waa intii dhinaydu maan raacinayaa. Horta waa run, dalxiiska Somaliland haddii aan anagu horta isyar sharaxno, kambanigeyga horta wuxuu ku bilaabmay wax xiise aan ugu qabno. Maanta dhalinyaro badan oo halkan nagala joogtaa siday qabaan, wax xiise aan ugu qabnay dalxiiska oo anagu shakhsi ahaan iyo group ahaan, asxaab ahaan aan ugu bixi jirnay, waqti aan u samaysanay runtii iyo budget u samaysanay. Waxaan xasuustaa habeen aan wada fadhinay baanu isweydiinay, niyo dhulkiina quruxda badan leh ee buur iyo bannaan iyo badba leh ee aanad indhaha ka qaadi karayn, bulshadeeni ma la wadaagnaa? Businesska markaa Masnad saasuu ku yimid. Masnad magaca dad badan waa la yaaban yihiin, ma masna? Had iyo jeer su-aalaha nagu soo noqnoqday, ma masno, ma masnadaasay gurayaan. Laakiinse Masnad magacaas waxaanu ka keennay aasaarteena geeska African idhaaho, xarag baa ku qoran oo qoraan oo musnad loo yaqaano, kaasoo Soomaalideenu had iyo jeer inteenan Etoobiya ilaa iyo dhulkan Soomaalida degto oo dhan baa ku qoran oo ku xardhan. Magacaasaa musnad la yidhaahaa, Soomaalideenu noo taqaanaa Masnad. Magacuna halkaasuu ka yimid. Kambaniga waxaanu aasaasnay isla sanadkan 2020-kii. Waxaanu hirgelinta iyo xafiiska iyo operationka u bilownay bishii Abril, bishii afraad, ilaa maantana waanu wadnaa, alxamdulilah. Haddii aan halkaa kasii yar dhaadhaco dalxiiska Somaliland, annagu as Masnad ahaan dalxiis qeexidda guud ee laga siman yahay waxa weeyaan horta waa socod. Qofku inuu waxa weeyaan uu socdo isagoo kororsanaya waayo aragnimo, isagoo recreation sameynaya, isagoo relaxation sameynaya ama mataqaana soo jawi bedelaya ayaa dalxiis iyo tourism loo yaqaanaa. Isweydiinta, su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Somaliland halkaynu ka maraynaa dalxiis? Had iyo jeer dadka aynu aadka usoo hirtaa horta waa qurbaha, laakiinse annagu waxaan isku daynay as a Masnad inaanu bal ogaan karno xiisahay dadkeenu, dhallinyaradeenu qabaan. Maanta waxaan soo saarnay in marka laga yimaado tourismko sagaal nooca, laakiinse intiisa caanka ah ay noqon karayso heritagekii, businesskii, ecotourismkii, adventurekii iyo qaar la halmaala oo soo raaci kara.
Dadka qurbaha inooga yimaada, ajaanibtu, had iyo jeer waa historical tourism kay u badan yihiin, ama dhulkeenu waxa weeyaan aasaartaas iyo rock artskaas oo Laasgeeliya ka mid tahay, Dhagax Nabigale ka mid tahay, dhowr meelood fara badan oo kale, Dhagax Kuura ka mid tahay. Laakiinse reer Somaliland waxay u badan yihiin ecotourismka iyo adventureka. Labadaas nooc bay had iyo jeer dhallinyaradeedu xiiseeyaan, waayo had iyo jeer baan aad ban daraasadda ugu sameynaa localkeena. Anaguna focuskaygu as Masnad waxaan nahay word localka inaanu barno wuxuu dalxiis yahay. Maanta Somaliland, alxamdulilah, waxaad moodaa 3dii sano lasoo dhaafay inay dalxiiska la soo qabsanayaan, way soo baranayaan, wuxay soo baranayaan akhlaaqiyan, hadday noqoto inay jeclaanayaan, inay mataqaanaa waqti siinayaan, inay budget u dhigayaan, inay intaaba ay ku tala jiraan. Haddii aan u galo maxaan haddaba Masnad, maxaa dalxiisku, sectorka dalxiisku contribution ku sameynayaa bulshadeenna? Horta kow, anagu fikirkaygaasi Masnad ahaan waxaanu qabnaa inaanu shaqo abuur sameynay dhalinyaradii iyo deegaankii aanu dalxiisku ku yaalay oo muhiim ay ahayd. Meel walba deegaanka waynu tegayno oo loo dalxiis tegayo, waxaanu ku leenahay representative oo deegaankaasa oo shaqo abuuris bay u noqotay. Waxaanu qodobka labaad waxa weeyaan in dhalinyaradu ama dadkeennu dal jacayl ay ka helaan. Waxa weeyaan haddii uu maanta ku fikirayo dhulkii cagaarka ahaa ee qurbaha, inuu maanta ka heli karo meel ka qurux badan Somaliland. Taasna waanu kusoo biirinaynaa, waanu soo bandhigaynaa. Kaan kusoo darayaa waxa weeyaan
Taana kaa dhex gelayo, su-aal baan ku hayaa. Maxaad jeedinaysaan dhalinyarta ama dadka aan ahmiyadda dalxiisku wuxuu yahay aan fahamsanayn? Maxaad usoo jeedinaysaan?
Qof aan fahamsanayn ahmiyadda marka laga yimaado, waa qof aan dalkiisii kala aqoon baan aaminsanahay, oo quruxda dalkiisu leeyahay aan garanay. Maanta haddaad adigoon meelba ka fogaanin magaalada ka yar baxdo, koonaha ku yar baxdo, hawadeennu oo keliya wax loo dalxiis loo qaata ah. Waxa weeyaan marka waxaan dadkeena horta dhallinyaradeen ku boorinayaa socodka aynu badinno. Waxyaabo badan baynu dalkeenu aynu jeclaanaynaa. Waxaynu yeelanaynaa meelo iyo goobo aynu u dalxiis tagno oo fara badan, oo dalka oo dhan wuu inoo dihin yahay. Runtii dalku wuu dihin yahay. Haddaan soo koobo, hal mid baan ku dari lahaa waxyaabaha aan kusoo kordhinay. Masnad keliya maaha dalxiis inay wado. Waxaanu had iyo jeer assignments baan isku dirnay annagoo ah dhalinyarta reer Somaliland, inaanu research garayn karno meel walbo dalxiisan tagno, inaanu hagaajin karno, inaanu soo report garayn karno. Taas laftirkeedu waa assignment aan anagu isku dirnay oo ay Masnad qabato. Aad baan idin salaam.
Qaaradda Australia ku taalla ama Maraykan ku taalla, adigoo Hargeysa iska jooga, waxa weye uu ku trust garaynayo, kuugu imanayo. Waxa weye serviceka intaa lagaad u qabanaysaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin aan qof walba ka daadegayn, laakiinse markii waxa weeye ay arrintaasi dhacday ee aan servicekii qabanay, ee qof kastoo noo yimaadaana uu recommendationkii uu sii gaadhsiiyey dalkiisa iyo qaaradihii uu ka yimid, waxa weeyaan waxay noqotay inay dadkii ka degto in hawshaa la qaban karay. Marka waxaan odhan lahaa, khaasatan dhalinyarada, dalxiisku waxa weeye maaha un dhaqaale iyo waxa weeye iyo shaqo abuuris. Xataa Somaliland ahaan dalxiisku wuxuu kobcin karaa exportkeena oo zero ah, oo waxa weeye adduunka waxaynu dhoofinaa mama jirtaba. Sectorka tourismku waxa weeye haddii aynu hagaajino wuxuu kordhinayaa exportka uu dalkeenu leeyahay. Tusaaloo kale hidiyo dhaqankeenii, artiskeenii, waxyaabaha Somaliland waxa weeye ay samayso ay dadkan noo imanayaan, ay qaadanayaan, taasoo markaa exportkeenu uu kordhayaa. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kelmaddii ugu dambeysay siin doonaa Cabdilaahi oo Somaliland Travel Agency ka socda. Su-aashuna waa isla su-aashii hore: maxaad dhalinyarada usoo jeedinaysaa amba dadka jecel dalxiiska, adigoo soo koobaya maadaama waqtigu nagu yaryahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihin mar labaad. Runtii taladaan soo jeedinayaa un waxa weeye, qofku haddii uu u baahan yahay inuu xog ogaado, waxa weeyaan inuu hawsheeda bilaabo. Marka waxaan idinla yaro wadaagayaa uun toddobaadkii hore anigu waxaan u baxnay, anigii laba qof oo kale, buurta la yidhaahdo Wagar. Qof Wagar garanaya miyuu jiraa ama maqlay ama tegey? Okay. Intii runtii aragtayna way aragtay, intii kalena waxa weeye Wagari waxay ku taallaa Sheekh bay ka xigtaa waqooyi bare, meelahaasi 50 kilomitir oo rafa. Markaa suuqsidaa la dhaafayaa, gogax baa la dhaafayaa, buurtaa la gelayaa. Laakiinse buurtaasi waa buur aad u qurux badan. Inta hore waxaa laga yaabaa inaad arki weydo meel kusoo jiidata, laakiinse marka aad 2 saacadood iyo badh lug aad socoto ayaad quruxda u tegeysaa. Marka subax 6:25 baanu bilownay, waxaanu ka soo noqonay 12:25. That means 6 saacadood oo luga aynu buurta sii soconay, soo soconayna. Marka inta hore runtii waa saa, laakiinse inta dambe qurux weeye. Marka waxaan anugu aada u jeclaaday oo aan arkay wax aanan meel kale ku arag. Haddii maanta la yidhaahdo Somaliland xaggeed ugu jeceshahay inaad u dalxiis tagto ama aad soo daawato, buurta Wagar baan leeyahay. Laakiinse hadda ka hor maan ogeyn, Daalo iyo meelahaasun baan sheegi lahaa, laakiinse imika Wagar baan sheegayaa. Marka waxaan uga socdaa waxa weeye, haddii aad doonayso inaad wax ogaato, bilow, dhaqaaq, dabadeedna ka dhabee, wax badan baad ogaanaysaa. Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tihiin. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa ka cudur daaranayaa waqtigoyna hayo awgii iyo barnaamijkoo aada u ballaaran. Dalxiisku ahmiyaddu leeyahay halkan kuma soo koobi karno. Kolba waxaan isleeyahay qofka hadalkiisa ma dhex gashaayo, ma ugu dartaa halkaasaa jirto, halkaasaa jirta, halkaasaa jirta, maadaama goobo badan aan garanayo ama aanu hayno ase wasaarad ahaan. Aad bay u mahadsan yihiin qoladeena panelka. Iminkana waxa weeyaan waqtigii aynu jaaniska siinaynay bulshada inala fadhida iyo inta baraha bulshada inagala socotaba. Waxaa bilaabi doonaa qeybtii su-aalaha. Waxaana rajaynayaa inaad ilaa saddex afar su-aalood oo dhinaca qolooyinkeenan imika ishor fadhida aynu isweydiin doono. Sidoo kale waxaa su-aalaha kale ee qeybta baraha bulshada inooga soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan. Marka su-aalaha, ciddii su-aala haysa gacanta ha taagto, qolada panelkuna way uga jawaabi doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta badan su-aalaha ma galo, laakiin caawa arrinku xiisuhu leeyahay, waaniga dhalinyaradii ka boobay microfoonka. Waxaan doonayaa, adduunyadu caawa waxay u dabaaldegaysaa dalxiiska, laakiin adduunyadu waxbay iibinaysaa. Dal kastaaba iskama dabaaldegaya ee dalxiiskiisu iibinaya. Innaguna waxaan doonayaa inaydin caawa Somaliland Travel iyo Masnad iyo Safari aad naga iibisaan oo aan idin theory nooga sheekaynine, aydin midkiinba intuu 2 daqiiqo qaato naga iibiyo waxa ay idina siin karaysaan haddaanu berrinta albaabka soo garaacno. Dhalinyaraa meesha fadhida, Maxamedo, ma bilowdeen honeymoon package? Waxaan doonayaa inaad naga iibisaanoo waxaanu dhega doonayna inay dhagahay ugu maqlaan ay idinoo sheegtaan. Marka midkiinba 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ha qaato. Intayda halkan fadhida iyo inta idinkala socoto social media fariinta gaadhsiiya, waayo iibka saddexda kambaniya caawa halkan jooga waxa weeyaan iibka dhammaan kambaniyada kale ee intan ka badan ee ka shaqeynaya. Marka waxaad tihiin representative, waxa weeyaan iib Somalilandna oo qarankan baan ugu farxay Cabdillahi inuu taabtay buurta Wagareed oo ah sidii Galxadigaale oo kale, meel maalin dhow safar loogu bixi doono haddii aan la idmo, koox dhan ay diyaar tahay baxayaan. Marka aad gasho wasaajida caanka ah ee dalxiiska lagaga hadlo ee dabeedna Safari kaaga soo baxaan iyaga oo qof dalxiise u yimi uu comment wanaagsan, faallo wanaagsan ku sameeyey, runtii gaar bay ii taabataa.
Waxyaabaha aynu doonayno ee qarankani doonaye ee ay ugu horeyso, maxaan ku dhaha, aqoonsigu, shaqadaa Safari qabanayaan muddo dheer soo wadeen. Haddayd idin caawa gashaan Google oo idin travel East Africa ay idin Google garaysaan, Safari baa idinkaga soo baxaya, website-yada idinkaga soo baxayaan, commentkii iyo faalladii lagu qoray dadkii ay soo marti qaadeen. Marka runtii hawsha haysan aad bay iga weyntay. Saddexdiina kambani naga iibiya siaanu Somaliland u iibino, midkiinba 2 daqiiqo ha qaato.
Intaan jawaabta loo gudagelin, su-aalahaynu israacsan doonaa. Ciddii kale su-aalo haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Mahad Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka faa'iidaystay tababarkii bixinaysa xarunta dhaqanka ee Responsible Tourism Guide. Way ku mahadsan yihiin marti sharafka qiimaha badan ee ka soo qayb gashay. Waxaan weydiin lahaa si uu dalxiisku dalxiis u noqdo una qurux badan, ma idinku jiraan inaad samaysaan qorshayaal ka duwan qorshaha nimka loo tago oo inta gaadhi la raaco deetana habeenkii lasoo noqdo? Ma idinku jiraan inaad samaysaan waxaa la dhahaa camping oo week lagu maqnaado ama bundles aad samaysaan? Intaas.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa labada su-aalood baabay naga badan. Maadaama waqtigu yar yahayna, u badan iyaga laftirkooga in sharaxaad badan laga bixiyo, inkastoo hal hal minid uun qolada panelka siinayo, maadaama waqtigu gabagaba uu ku dhow yahay. Waxaan ka bilaabi doonaa mar labaad dhinacayga midig. Waxaana nagu horeysiin doonaa Cabdilaahi, isagoo ku bilaabaya su-aashii Doctor Jaamac Muse Jaamac weydiiyey, kuna xigsiinaya su-aashii Mustafe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamaca uu mahadsan yahay runtii su-aasha uu inala wadaagay. Arrinta ah sidee baad wax nooga iibin karaysaan? Runtii as Somaliland Travel, marka aanu adeega qabanno, adeega uma qabanno oo keliya kambaniga, laakiinse sumcadda Somalilandna si aanu u ilaalino baanu u qabanaa. Waxaanu markaa samaynay inaanu adeegayagii ka dhigno adeeg aada u sarreeya, taas oo dhalisay in qofba qofka kale usoo tilmaamo, sidaa daraaddeedna ay Somaliland mar kastaba u yimaadaan. Marka arrinta ah maxaad sidee baad wax nooga iibin kartaan ama maxaad nooga iibinaysaan, taasaan uga jawaabayaa. Ta labaad ee kale, xagga localka ee dadkeena Somalilandna, sanadkii baa waxaanu sameynaa hal mar waxa la yidhaahdo tour promotion oo aan ugu talagalnay inaan dadkeena localka ah free aan ugu qabanno. Marka freegaasi aan ugu qabanno meelaha waa saddex qof, su-aalo yaroo unbaa lagu xidhaa, markay ka jawaabaan ciddii ku guulaysata baanu ugu qaadnay. Marka 19kii waanu qaadnay, Ceelsheekh baanay ahayd. 2020gii dee COVID baa ina saameeyey runtii, marka taas iyadu may dhicin, laakiinse localkana sidaasaanu wax uga iibinaa. Marka su-aashaasi saasaan uga jawaabay. Su-aasha labaad ee Mustafe, ma idinku jiraa qorsho ah haddii aad soo noqotaan inaad dhixi kartaan? Runtii kambani ahaan anagu waxaanu u xooganahay xagga ajaanibka. Marka dalkeenuna wuxuu dhigayaa in qof ajaanibi runtii aanu habeen socon karin amaba aanu habeen meel ku dhixi karin, laga reebo uun meesha dee company securitykiisu uu wanaagsan yahay ama hotel securitykiisu wanaagsan yahay mooyaane. Laakiinse arrinta kale ee dadkeena localka ah, yes, tent iyo camping labadaba waanu wadnaa. Ciddii ku guulaysataa runtii promotionka mar la qabanayana, insha Allah way iyaguna qaybtaasi geli doonaan. Marka waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jaamac Muse Jaamac aad buu mahadsan yahay. Runtii su-aashiisa koowaad baan ka jawaabi doonaa. Arrintuu aada uga hadlayna waxa weeye, aad baan u jeclay runtii inuu soo dhaweeyey, because recommendationka waxa la yidhaahdaa waxa weeye oo wax saameyn badan leh oo runtii meel fog gaadhaya. Ereyga uu qof inaga yidhaahdo ee uu dalkeena ka yidhaahdo, watiyaa nimanka ka hadlaya hospitalitygeena iyo sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey iyo Somaliland meesha kaga suntantay, taariikhdeeda, goobihii uu soo arkay, Recommendationka uu inaga bixiyaa meel dheer buu gaarayaa, aqoonsigeeniina wax weyn buu ka qaadanayaa. Ase safaari ahaan, waxa weeye waxyaaba badan baanu kaa iibin doonaa, Jaamaco, oo ay ka mid tahay runtii. Horta bal waxa weeye goobahan la tegayo say dadku fahansan yihiin taariikhdeedii. Runtii marka koowaad Laasgeel oo kale, Laasgeel saynu ognahay waxa weeye wax lagu qiyaasay 7000 oo sano Nebi Ciise ka hor in lagu soo bandhigay dadkii ku noolaa, xadaaradii ay ku noolaayeen oo kala duwan oo noloshooda ka hadlasa. Runtiina waa meelaha aadka loo jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Berbera. Berbera waxa weeye saynu ognahay waa magaalo xeebeed qadiimiya, xadaarado kala duwan waxa weeye ay isaga dambeeyeen, waqtigii Hindida, waqtigii maxay ahaydey Ottoman Empire timekii ee Turkiga, allahuma salli calaa Maxamed, waqtigii Carabta, waqtigii Russia iyo Maraykanka. Waxa weye intaasoo dhanba waxa weeye way ka muuqataa maxay ahaydey Berbera xadaaradeedii oo waxyaabaha waxa weye dadkaan ka iibino ay ka mid yihiin oo soo tusno. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah buurta Gacan Libaax oo ilaa 1480 above the sea level ah. Waxa weeye qofku markuu tagana waxa weeye jawi wanaagsan uu dareemo, waxa weeye goobta waxa weeye viewga ugu wanaagsanna markuu istaago runtii qurux badan uu dareemayo. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh, magaalada Sheekh oo iyaduna taariikh wanaagsan leh marka laga yimaado waktigii oo colonial British timekii oo Ingiriiska u ahayd base, haddana waxay leedahay asaarta qadiimiga ee dunsan ee Firdowsa Ruins la yidhaahdo, oo runtii waxa weeye iyada iyo meesha la yidhaha Camuud Ruins iyo magaalada Ceel Afweyn ee waxa weeye Maduuna la yidhaahdo ay kasii muuqdaan dadyowgii waktiga xadaaradda ku noolaa. Waxaa kaloo ka mid ah Saylac oo waxa weeye iyadana ay aada uga muuqato xadaaradihii kala duwanaa oo la aaminsan yahay meeshu Islaamku inaga soo galay, intaasoo xadaaradoodna waxa weye maxay ay joogeen, oo una dhowdahay gasiiradii quruxda badnayd ee Sacadadiin oo iyaduna waxa weeye xiisaheega leh. Waxaa kaloo ka mid ah haddaynu halkii asaarta qadiimiga kusii soconno Arabsiyo Dhagax Quure. Yacni runtii ma soo koobi karo waxyaabaha badan in maxay aynu ka iibin karno. Waxaa ka mid a dadkeenu ma belief garaysna ee waxa weeyaan marka la yidhaha Somaliland baa loo dalxiis tagaya, qof walba wuxuu leeyahay wadooyin qurqurux badan iyo daaro dhaadheer ma leh. That's not what the tourism is. Runtii maaha dalxiisku. Waxa dalxiisku waxa weeye waa cimiladeena, cadceedeena wanaagsan, hawadeena wanaagsan. Beriba waxaa dhacday nin Switzerland u dhashay baa toddoba goobood baanu geynay oo ka mid ah maxay ahayd Somaliland. Toddobadii goobood waxaa ka kala mid ahaa Gacan Libaax, Berbera, Boorama, Saylac, Ceerigaabo, Hargeysa. Waxa weeye ninkaas markuu tegayay su-aashuna weydiiyey, wuxuu yihi waxaan soo maray buu ihi in ka badan 120 dal, laakiin ma rumaysanta bir Maxamed oo inaanan arag dal toddoba cimilood leh oo Somaliland maanta ka hor. That's what's amazing really. Waa wax cajiiba weeyi. Markaa dadkeenu inay saa u fahmaan qiimaha uu leeyahay dalkeenu markay noqoto dalxiiska ayaa muhiima. Marka runtii waan ku dheeraaday, waan soo koobi doonaa. Su-aasha labaad baan doonaya inaan ka jawaabo. Ase safaari ahaan waxa la yidhaha camping. Horta marka hore annagu waxa weeye qaybta localka uma badnin, laakiin internationalkan u badano, dadka hadi jeer ala socdaalaba noo yimaada. Safaro waan sameynay maxaa yeelay locala oo aan Gacan Libaax, Ceel Sheekh, Berbera, waxa weeye weliba arday iyo maxaa yeelay dad friends isugu jira. Campingkuna waxa weeye waa qeyb ka mida oo aada u wanaagsan. Tusaaloo kale waxa weeye waan jecelnahay serviceka inaan samayno oo horena waan u sameynay. Weliba waxaan ugu soo dari lahayn waxa weeye qofku inuu waxa weeye goobta uu joogo oo kale, hadday tahay Gacan Libaax oo kale, uu cunto fresh ah oo xoolaheeni iyo waxa weeye neefkii inta saa loo sudho meesha waxa weye halkaa lagu dubanayo, dabkiina halkaa laga shidanayo, oo iyadana interestingkeega leh inaan u samayno iyadana waan jeclay. Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yihiin. Kolley lama soo koobi karo, 100 jeer baan ku celinayaayo barnaamijka aad buu uga ballaadhan yahay waqtigaan haysano, waqtigoyna haya awgii. Hal su-aala ayaad iigu celin doontaa, one minute aanu ku darayno Xasan. Sidoo kale inta Xasan loo sii geynayo jawaabtiisa waxaa sii bilaaban doonaa Maxamed.
Oo labadii su-aaloodoo hore ka jawaabi doona. Soo koobaya welibana.
Bismillah. Waxaad moodaa saaxiibada inay waqtigii iga wada qaateen. Horta Jaamac oo geed gaaban baad igaga soo baxday. Waxaan rabnay horta reer Somaliland waxaan ugu bishaareynayna insha Allah packageskii honeymoonka inaanu soo wadno oo local ah. Runtii haddii la bartay in Ethiopia iyo Kenya iyo meelo kale la tagay iyo Indonesia, Dubai meelaha la qabto, maanta iyagoo local aanu gacanta ku haynaa oo aad idin cajabin doona. Waa talabaad. Campingka haddii aanu galo, campinga laftarkiisa waa adeeg aanu soo wadno, isaga laftarkiisa oo sanadka cusub ayaanu ku wadnaa, oo safarada anagu inta badan localka anagoo aada awoodda u saarnay dhalinyarada, waanu tagnay meelaha badankooga destinationskaynu leenahay. Campingku wuxuu u baahan yahay waa mas-uuliyad iyo dedication badan buu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa waxaanu haatan haddana aan laga maarmayn oo aan formulationkaga ama sameyntooda gacanta ku hayno oon isagana soo wadno insha Allah sanadka cusub haddii aan la idhaaho. Taana waan ku bishaareynayaa. Aad baad umahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay. Hal su-aasha uu Xasan soo wado ilaa halkaa uu la soo maray celin kari mayne, hal minute baan siinaynaa kolan anigu uga jawaabana.
Asalaamu calaykum. Waa su-aal lagu heli doono jaysad. Saddex qof waxay dhakada ka akhrin doonaan heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland bilow ilaa dhammaad. Saddexdaa qofi waxaa dalxiis geyn doonaa saddexdan gabani, waxaana bixin doonaa xarunta dhaqanka Hargeysa. Waay, yaa gacanta taagaya? Kow, inantaa ii istaag. Saddexda ugu horeeya adna istaag. Inankaa, inanka ugu dambeeya.
Bismillah. Codkaygu ma wanaagsana, laga raali ahaado. Samakuwar, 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 sareeyaha calanka suran bile dhulkiisa, samakuwariyo iyo bogaadii suuban, hambalyo suuban kugu salaane, samakuwar, hambalyo suuban kugu salaane, samakuwar.
Bismillah. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, xuskada dhowrsan kugu salaane sama kuwaar, guul siday xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo goobanimo, midnimo walaalnimo goobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow saamiliyo, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland.
Bismillah. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sareeya caalanka suran bilan dhulkiisa, sama kuwariyo iyo gobani suuban, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwaar, Hambalyo suubaan kugu salaanee sama ku waar. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskoodoo dhaqsaan kugu salaanee sama ku waar. Xuskoodoo dhaqsaan kugu salaanee sama ku waar.
Waktiga oo ina hayo awgii, waxaynu sugaynaa dee jaa-isadii iyo intaan jaa-isadda barnaamijka laga xidhin waxay ku kala dhawaaqi doonaan ama hadhow toole kadib saddexda kambani saddexdii qof bay kala qaadanayaan. Markaa kolley Cabdiraxmaan bay la xidhiidhayaan, ha informationkooga iyo contactka iyo qof walba nasiibkiisa kambaniga ku hagaaga. Kolley ma kala dhacaan kambaniyadu. Aniguna waxaan leeyahay saddexdiinuba oo nin ku qaranahe kusii xisaabtama. Sidoo kale barnaamijku wuxuu kusii socdaa guntii iyo gabagabadii, waana idinka raali gelinaynaa waktiga aanu qaadanay maadaama waktigeenii aanu ugu talagalnay barnaamijku uu gabagabo kusoo dhow yahay. Iminka waxaan aan leeyahay ila sii macasalaameeya kooxda shirkadaha ee banalka ila fadhida, walaalahay, aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Ayaanle. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa agaasime Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Baylot. Intuu soo socdo waxaan kasii yar bixin doonaa profile. Ayaanle Cabdiraxmaan wuxuu ahaan jiray isku duwii hore wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska. Haddana wuxuu yahay agaasimaha waaxda aasaarta ee wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska. Maadaama uu caawa inaga cudur daartay agaasimihii guud, wuxuu ku hadli doonaa kelmaddii agaasimaha guud, isagaana barnaamijka inoo soo xidhi doono. Soo dhow, Ayaan leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahad Ilaahay baa leh, mutaystay cibaadada, maareeyey mulkiga, male mid wax la wadaaga. Maxamed baa maamuus mudan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayk. Marka koowaad waxaan mahad iska leh xarunta dhaqanka ee Hargeysa, guddoomiye Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Aniga Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo xuruntu oo xaggii aan hogaaminta kusoo bartay. Taas ta ugu muhiimsan, waxaan xaggan mahadnaq uga jeedinayaa saddexda shirkadood banalkan discussionka fiican ku yeeshay. Mahadnaqa labaad wiilal iyo hablo ka soo qayb galay barnaamijkan qiimaha leh ayaan mahadda saddexaad u jeedinayaa. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska waxyaalaha saddexdan sano ee ugu dambeeyey ay ka qabatay goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaarta ayaan ila wadaagi doonaa. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ku yaala goobo taariikhiya 166 goobood. Goobaha tourismka ama goobaha dalxiiskana waxa weeyaan 44 goobood, markaa 200 iyo waxay isla noqonayaan afar. Intaasoo goobood ama intaasoo site baa ku yaala. Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska saddexdan sano ee ugu dambeeyey waxay ka qabatay goobihii ama taariikhiga ama goobihii Laasgeel, Dhagax Kuure, Abasa, Qiblateynkii, Masjid Saylac, intaasoo goobood iyo hadda oo qorshahayga wadno Biyo Kulul iyo buurtii Daalo oo fencing lagu samayn doono. Intaasoo goobood Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxay ku guuleysatay inay fencing u samayso tuwaaleedkii, meelihii xamaamka ama suuliyadii dadku gelayeen, meelihii dadku ku nasanayeen, qolalkii awal waashmaanada ama dadka shaqaalaha hoosaadkee Goobaha jooga ama dalxiiska ama goobaha ansaarta, waxyaalaha cajiibka waxay ahaayeen meel ay harsadaan ma jirin. Laakiin alxamdulilah, maanta shaqaalihii iyo security-gii, qaybtii booliskaba meel ay harsadaan oy ku nastaan oy seexdaan ay wasaaraddu goobaha awoodda saartay. Awalkii hore shirkadaha dalxiisku ma badnayn, laakiin intii ay wasaaraddu saddexdan sano dambe ay xoojisay goobihii dalxiiska way soo bateen. Awalkii horena goobaha way iska tegi jireen, laakiin hadda waxaan u hordhignay askar iyo shaqaale. Iyaga laftigooda qofkiiyo travel dheer sameeyey marka la idhaaho warqaddii ma wadata ogolaanshaha permitkii, de muxuu samayn karaa qof shidaal ka baxay? Marka waxay qasab ku noqotay saaxiibaday inay wasaaradda ay mar walba soo maraan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta dhow een leenahay. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gebgabayna waxa weeyaan wasaaradda intii dambe ugu dambeysay markii goonida u taagnayd wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanku iyo hadda wasaaraddu isku jirto, waxa la sameeyey macluumaad badan iyo ajaanib badan oo qaybtan Faransiiska, rag khuburaa, Isbaanishka iyo qolooyin Swedisha oo PhD iyo research qora. Tiimkaas waxay badanka research ku soo sameeyeen goobo badan oo innaka Somaliland ay taariikh guuna ay leedahay. Goobahaasna cilmi baadhintoodii iyadoo document garaysan website-ka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo page-ka wasaaraddaba waad kala soo xiriiri doontiin. Hawshii ugu dambeysay hadda ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo EU-da isla wadana meel fiican bay maraysaa. Midho dhalkeyguna dee wataa waxbarasho fiican aan xaggan laga qaatay. Maalmihii ugu dambeeyey labadii week shahaadooyin qiimalaa la siiyey. Shahaadooyinkaa saddex looga ku yaalay, saddexdaa loogana waa wasaaraddii iyo xarunta dhaqanka iyo EU-da. Marka qofku uu meelaha safar u tago waa international, hadda shahaado international wataa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka shaqaalaha xarunta dhaqanka Hargeysa ee mar walba wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Wasaaraddu waa baalalkii ay ku duuleysay qaranku markuu isdiro, shaksi walbe oo qarankiisa u heeliya dee wasaarad iyo meel walbaba maxaan ku idhahaa uu geejinayaa. Waxaan u baahannahay uun qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland inuu qurux badnaado, inuu maxaan ku idhahaa jowgaa Somaliland la aqoonsado, dhaqaalaheegu fiicnaado, dalxiiskeegu fiicnaado, intaan u soconnaba. Markaa saaxiibadayda internationalka ee Somaliland iyo Safaariba waxaan u soo jeedinayaa in localka in la xoojiyo sidaa Masnad. Localku badanka dadkeena haddaan jeclaysiin weyno qarannimadeenna, deegaanadeenna, goobo badan oo maxaan ku idhahaa taariikhiya ama dalxiisa, dee dadka ajaanibkii iyagu way goobo badan way tegi karaan, facilities bay u haystaan, laakiin innaka ahaan taa baan usoo jeedinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadnaqa ugu dambeeya waxaan usoo jeedinayaa Sabriin, walaashay Sabriin, oon isku xaggaa gobolka Awdal aan xilal kala duwan ka soo qabanay iyadu, laakiin ilaa up to now waa maxaan ku idhahaa xaggii gobolkay joogtaa, hawl badanna way ka wadaa, juhdi badan. Dee Hargeysiyo gobolkuna ma kala dheera. Iyadoo Boorama joogta ayay barnaamij walba wasaaraddu qabanayso ama xaruntu qabanayso ay ka soo qayb gasha. Iyada laftigeyga waa in sacab fiican weliba dee iyadoo reer iyo ciyaal leh, ay hablaheennu badanka iyagoo aanan reer lahayn ama ciyaal lahayn ayay howlo badan aynan qaban karin. Laakiin waxaan usoo jeedinayaa inay sidaa Sabriin oo kale ku daydaan. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimayaale. Inta dambe iga qatalsiiyey.
Barnaamijku saas inoogu xidhan yahay. Runtii waxaanan filayaa inaynu madal dambe oo dalxiiska iyo ahamiyadda uu heritage-ka uu leeyahay ama aasaarta qadiimiga aynu iskugu iman doono, kana wada hadli doono waxyaabo badan. Shirkaduhu oo kaliya yaan la xasuusnaan, maadaama shirkaduhu ay nagu sii dambeeyaan caawa. Wasaaradda laftarkeeda xog badan baa taale, wasaaraddana ha la tago oo warqadaha permissionka ama wixii information aad u baahan tahay, xog badan baa wasaaradda taalo aad ka heleysaan. Sidoo kale kelmaddan kusoo gunaanadayaa waxay tahay dalxiisku wuu ballaadhan yahay, waxyaabo badan uma baahna, keliya wuxuu u baahan yahay inaad u diyaar garowdid oo dhaqaaqdid siduu walaalkay noo sheegayey. Gobolka Awdalna waa rugtii dalxiiskii, ha laga warhaya baan leeyahay. Anaana idinka safiiro idin jooga ilaa Awdal ilaa Selel. Waxaa yaala taariikh badan, hadday noqoto dhinacii aasaarta, hadday noqoto dhankii dalxiiska, waxay leedahay shalaalaadkii sidii kuwii caalamka oo kale ah. Marka taana ha laga warhaya baan leeyahay. Gobolkana kusoo dhawaadaan idin leeyahay. Aad baad u salaamantihiin. Barnaamijkan saas siduu inoogu xidhan yahay.
Waad mahadsan tahay Sabrin. Barnaamijka saasuu inoogu xidhan yahay. Waxaan isku taagay inaan sheego saddexdii qof ee ku guuleystay abaalmarintii kadiska ahayd. Kadis baa ahayd oo cidna may sii ogeyn. Saddexda shirkadood bay kala doorteen.